Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan isla eegi doonaa baaginkan aan isla eegi doonaa. Halkan waxaa layna siiyey virtual address baa layna siiyey. Virtual address wuxuu la mid yahay baa layidhi, virtual address wuxuu la mid yahay page numberka oo loo geeyo offsetka. Marka si aynu usoo saaro, waxaa la yidhi page number aan usoo saaro, waxaa layna siiyey tiro virtual address ah oo ah tiro decimal ah. Marka tiradan decimalka si aynu usoo saaro page numberkeeda iyo offsetkeeda, waxaan u baahanahay tiradan decimalka inaynu marka koowaad u bedelano hexadecimal. Markaan hexadecimal u bedelano, inaynu u bedelano binary. Marka binaryga qaybta horena aynu nidhaahno page number, qaybta dambena offset aynu nidhaahno. Marka ugu horreyn horta waxaan soo qaadan doonaa tiradan layna siiyey 2524580 oo decimal ah. Marka waxaan isla eegi doonaa sidee loogu bedelaa hexadecimal, hexadecimalkana sidee loogu bedelaa binary. Marka koowaad waxaan tegi doonaa halkan tegi doonaa, waxaan qoran doonaa tirada layna siiyey oo ah 224 24580. Markaan intaa qaadano, waxaan u qaybin doonaa 16 baynu u qaybin doonaa. 16-kana wax kale uma taagna, wuxuu u taagan yahay tiradan maadaama ay decimal tahay oo ay tan decimal tahay, decimalkuna basekiisu uu yahay 10, aynu u bedelnay hexadecimal. Hexadecimalka basekiisuna waa 16. Marka 16 baynu u qaybin doonaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa oo tiradan ay soo bixi doontaa marka labadan la isu qaybiyo 15.15 6 36.25. Marka point baa yaal. Marka waxaan samayn doonaa, maadaama tiradeenu ay intan ka dambeysaa point leedahay, intaa .25 kaas waxaynu ku dhufan doonaa 16kii baynu ku dhufan doonaa aynu qaybnay. Markaan ku dhufano labadaas ku dhufano, waxaa inoo soo bixi doonaa ama remainder inoo noqon doona 4. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa intiinaa horaan soo qaadan doonaa oo ah 51536. Isna waxaan u qaybin doonaa 16kii baan u qaybin doonaa. Markaan 16ka u qaybiyo, wuxuu inoo soo bixi doonaa 96. Marka isaga waxa soo hadhay zero weeye, waxba soo hadhay. Markaas waxaan soo qaadan doonaa 96 keena baan soo qaadan doonaa. 96 keena markaan soo qaadano, waxaan u qaybin doonaa isna 16. 16 markaan u qaybino, isna wuxuu noqon doonaa six buu noqon doonaa. Isla markaana waxaa soo noqon doona, waxa soo hadhaa noqon doona zero. Markaan intaas sameyno, lixdeeni baynu soo qaadan doonaa. Lixdeena baynu waxaynu u qaybin doonaa 16. Waxaa inoo soo bixi doona 0.375 375. Haddaba maxaynu samayn jirnay? Wixii pointiga xagga ka xiga waxaynu samayn jirnay, waxaynu ku dhufan jirnay 16ka. Dabeedna markay ku dhufano, waxaa inoo soo bixi doonaa six bay inoo soo bixi doonaa. Dabeedna xagga hoosun baa lagaga iman jiray markaad doonayso inaad soo saarto. Marka intaas waxay ahayd decimal. Markaynu intaas waxay decimal. Marka markaynu doonayno hexadecimalkeeda, xaggan aynu ka bilaabi doonaa. Waxaa halkaa inooga soo bixi doonaa 6004. Haddaba 6004 kan oo ah oo hexa ah oo hexadecimal ah ayaan waxaan doonaynaa inaynu bedelo. Kana wayn bedelaynaa, kana wayn bedelaynaa, kana wayn bedelaynaa, kana wayn bedelaynaa. Marka waxaan samayn doonaa formula yar oo ah 1 2 6 1 2 4 8 baynu ku samayn doonaa. Marka six markaan doonayno, maxayna siin karaa? Waxayna siin karaa fourka iyo twoga. Marka inta kale zeroyaynu qaadan doonaa. Waxaan doonaa 0 1 1 0. Marka six baan soo qaadanaa. Six marka waxaa la dhigmaa 0 1 1 0. Zeroyaduna iyagu waa zero, iyagu waa wada zero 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 zero. Kaasna waa zero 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 zero. Kan markaan doonayno fourka inaan soo saarno, fourka maxayna siinaya? Yacni kaasun baynu zero ku bedelanaynaa. Four kun baa shidan oo one ah, two ma shidna, waa zero, inta kalena waa zero. Markaas tan wuxuu noqon doonaa four kuna 0 1 0 0. Markaas sidaas kusoo bixi doona.
Marka icalkana waynu isla eegi doonaa solutionka. Waa in qaabkaas uu soo baxaa. Yacni intan hore u qaaday waa kaa 001 1201, intaa 3 0 1 0 1 1201 ma haysanaa. Qaybta hore 1 0 2 1 0, qaybta labaad waa laba, waa 4 0 iyo 4 0 0 1 2 0 0 1 2 0. Marka intaa markaan qabsano, qaybta u horeysa intaas waxay noqonaysaa page number, intan dambena waxay noqonaysaa offsetkii, offset. Wabillahi towfiiq.